Hooyo Madiina Cumar Ogol oo ka mid ah hooyooyinka qurbajoogta ee ku nool dalka Maraykanka ayaa maanta waxa ay noo soo wakiilatay ilaa iyo afar booyadood oo biyo ah, biyahaas oo ay ugu talagashay dadka markaas biyo la'aanta ah ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheer. Biyahaas ayaa galabta waxaan gaarsiinay ilaa iyo 60 qoys oo calaa qoysna uu u gaaray saddex jirgaan. Qoysaska biyaha ayaa waxa mar kale ay codsanayaan in mar kale biyo lasoo gaarsiiyo. Xeryaha waxaa ka jira kuleel aad u daran, biyo la'aan aad u daran, xitaa waxaa la la'yahay ceelalkii biyaha laga soo darsanayay ayaa mararka qaarkii biyaha laga weynaya. Bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel waxaa si naxariista looga codsanayaa in ay kasoo qayb qaadataan biyo dhaaminta, maadaama lagu jiro bisha barakaysan Ramadaan. Dadkii maanta hooyo Madiine Cumar Ogol biyaha ay gaarsiisay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Cabdirasaaq Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.